Wadamada soo saara shidaalka ayaa waxay ku heshiiyeen in la dhimo wax soo saarka dhanka shidaalka, taas oo ah dadaal lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaal ka dhan ah qiimaha ee ka dhex qarxay Sacuudiga iyo Ruushka. Wadamada ururka ay ku bahoobeen dalalka soo saara shidaalka ee OPEC iyo dalal kale ee shidaalka dhoofiya ayaa waxay dhimayaan 10 milyan oo barmiil tan iyo horaantii bishii Maarso. Qiimaha shidaalka ayaa waxaa ku yimid hoos u dhicii ugu weynaa ku dhowaad muddo 20 sano ah, waxaana arrintaa loo aaneeyay cudurka coronavirus. Waxaa hoos u dhigii ugu weynaa ebed ee wax soo saarka shidaalka caalamka hoos loogu dhigo si qiimaha uu soo saaro ugu kaco. Heshiiskan ayaa waxaa iminka soo dhaweeyey hogaamiyaasha caalamka oo qaarkood ku tilmaamay heshiis weyn. Isniintii, dalalka Asia waxaa fuustada shidaalka ah ay hoos u dhacday in ka badan 1%. Waxaa aad hoos ugu dhacay isticmaalka shidaalka 3 maalmood hal meel kadib markii in ka badan 3 bilyan oo qof lagu amray in aysan guryahooda ka soo baxayn sababo la xiriira cudurka coronavirus. Waxaa xaaladda sii murjiyey kadib markii Sacuudiga iyo Ruushka uu ka dhex qarxay dagaal ka dhan ah shidaalka, taas oo sababay hoos u dhicii ugu weynaa muddo 20 sano ah. Balse waxaa markii dambe soo dhex galay Madaxweyne Trump oo ku dhawaaqay in lasoo afjaro khilaafka labada dal ee ugu soo waxsaarka badan dhanka shidaalka. Madaxweyne Trump ayaa iminka soo dhaweeyey heshiiska ay gaareen dalalka soo saara shidaalka ee ku bahoobay ururka OPEC. Waxa uu sheegay in heshiiskan uu badbaadinayo kumanaan kun oo shaqo gudaha dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa si gaar ah ugu mahad celiyey madaxweynaha Ruushka Putin iyo boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan.